Xaq waxay iigu leedahay inaan u hiliyo because waa jiirkayga. May fahamta warkayga? Waxna waa waxaan anagu isku sadbursanayna, waxna waa wax dhaliyo ah oo dhaliyo aan isugu nimaadno. Mawlid, 2 bilood oo complete buu Siciidani furinta uu taagay. Siciidani waa shaqsi, xataa siyaasadda lidii la isku dagaalsay waa shaqsi, laakiin shacabku waa ka wen yihiin shaqsi. Caawa nin kasta oo siyaasi haddaad cayrsanaysid, waxaa igala bablishitaa badan shacabka Somaliland ama shacabka Soomaaliyeed baa igala mas'uul badan. Siyaasi siyaasi waa cayrsan karaa. Okay, ciidanka meeshaas ku dhimanaya haddii dowlad uu yahay, way uu si boodhgarayn waaye, way baasaboorada loogu diiday? Maxaa loogu diiday baasaboorada? Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaan wax ku fakarno oo aan waxa soo socda iyo waxa nalooma siinin inaan wax ku cunno keliya.
Waayo dadku waxay soo qorayaan dhaawacii Muqdisho la geeyey, macnaha Muqdisho meel loo geeyey nimankaas.
Lama geyninin. Abiy Axmed baa qaaday baasaboorradii, xataa waa loo diiday. Diyaaradda la soo diray Etoobiya la geeyey. Caawa ninka Etoobiya jooga iyo ninka Soomaaliya jooga, Soomaalinimada caawa midka Etoobiya joogaa u dhow. Dad dhan oo annaga nala dhashay.
Waayo war bal soo qora haddii dhaawacii Muqdisho la geeyey, bal soo qora.
Ma la geynin.
Waxay leedahay Farxiya lama geeyey.
Been bay sheegeen qofka yidhaahda waa la geeyey, been weeye. Dhegayso Mawliid, anaa kuu wada warkee.
Haye.
Okay, haddii aan ku dhihi waayo adoo saaka lagu cunayo, aan meel kuu soo istaagi waayo, cadow baan ahay. Puntland ciidankeedii iyo shacabkeeda caawa dagaal bay ku maqan yihiin. Soo Soomaali annaga nala dhashay ma ahan? Soo dadka iyagii ma aana caawa lala dagaalamayo dowlado shisheeye ay ku soo duuleen? Caqliga baasaboorkii marka loo diiday, muxuu dhaamaa ninkaasu? Ninka ayada ku jira iyo ninkaasu maxay isdhaamaan? Waa seem, waa seem.
Baasaboorki baa loo diidaa tir, waayo maxaa kale loo diiday? Dawadii iyo
Dawana lama siinin, hub lama siinin, ciidan lama, waxba looma waxayrinin. Garab istaag, hiil garab istaag, xataa hiiladu ficilku hiiluu galaa. Saaka markaan ku soo garab istaaga, haddaana wax ku tarin, xataa hiiladu qosolkuba hiiluu galaayo dheen Soomaali. Intaba lalama garab istaagin. Diyaaradda halka mar ay dadka qaadaysa, ay dhaawaca ay qaadaysa, 40,000 bay qaadataa. Okay, dowlad madax bannaan ma aana caawa, waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Haye, diyaaradii baasaboor la'aan baa dadkii lagu qaado, lagu geeyo Cabdisababa, lagu geeyo, uu ku daaweynayaa Abiy Axmed. Miyaysan dadkaasu Soomaali aynaysan annaga nala dhalanin? Miyaysan ehelada iyada oo maalintii malqiyaame la isweydiinayni? Muxuu ninkaasi ii dhamaa ninka cadowgaa oo ayda ku jiraa? Dowladnimadu ma ahan ficilada la wado ma ahan.
War qofkan iyarkaadi, qofkan Daacish guul soo qoraya, moderatorka muud saara, naga saara muud niyo. Qofkan muxuu ahaa? Qofkan Daacish taageeraya muxuu ahaa? Balaayo kugu dhacday, argaxisu sida.
Balaayaha ku dhacdee wacayri waa wixii aan kuu sheego, waxaan hadda kuu sheegayo. Marka Mawliid, caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey xumaha iyo samaha labadaba inaan ku garano. Aawa dowladnimada marka Soomaaliya? Ma Wardhiigle in lala dhex fadhiyaa, berina la yidhaahda madaxweynu kuu yahay? No. Haddii saakay adigoo hillo u baan aan ku garab istaag waayo, qansiir baan ahay. Puntland guul iyo gobonimaan leeyahay meel kastay joogto, qof kasta oo Soomaaliyana guul iyo gobonimaan leeyahay. Maxay ay toon dhaqaalihii waddankaa la cunayaa, cansuur baa la qaadanayaa, caalamkii baa lala xisaabtamaya. Dadkii ii sheeg aad dowladda aad u ahaydna saaka bannaankaa ka istaagaya. Dowladdaa marka la ii yahay aniga?
Waa gartay.
Ma dowlad la ii yahay ma jirto. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed, adinkuna buuraha iska ilaaliya. Cadowgaanu annaga dhan buu rabaa inuu isku kaaya meero. Kuwiina Somalilandna difaaca galoo buurihiina ilaashada.
Waay buur Hargeysa u dhow baa la soo galay baaba maqlaya caawa warar noocaas jira.
Maya, maya, taas waa markaad weer cimaamada madaxa kugu taalla inta xiratid aad qoriga qaadan lahayd wiilal iyo gabdho.
Ma aniga waa qorigaygii nuur madoobihii waa horaan ka qaadanaya marka hadday soo galaan hala nimanka waa la dagaalamaya Puntland, maxaa loola dagaalamaya?
Haa, annaga annaga Daacish iyo wax wata iyo gafuura.
Ariyaa Mawliid, maxaad u falaqeyn weyday?
Inaad Ya.
War maxaad u falaqeyn weyday maadaama aad falaqeeyo tahay Ciidagale iyo Ciise Muuse kadib?
Inaad welikaad meesha Ciidageliya waxbaad ka hadlaysaa meesha argagixisa maanta.
Ciidagaliyo Ciise Muuse waa walaale u kaadi.
Inaad welikaadi meel waa sii daaya, Farxiya sii daaya, waa loo kala waxa.
Ciidagaliyo Ciise Muuse waa laysugu imanaya haddaan buurahan dadka laga celinay u kaadi qurux badanay. Marka Mawliid, wax walba adiga waad u jeedaa, ilaa waxaad tahay wiil wariye ah oo social media ku jira.
Haye.
Waxba meel shaka ha ka soo noqonin, haysanasaqin. Waxa mawduuca meesha yaalla waa aad og tahay dad.
Way marka Xasan Sheekh maadaamay danay hore ay soo haysteen, sababtaasuu ma garanaysaa dhaqaalena u gaadhsiin waayey, dawo u gaadhsiin waayey. Cadowgana waa cadow dee Soomaaliya oo dhan ay leedahay, Puntland oo qoran lagu hadleeya maaha. Waa in dee la garab istaaga, waayo cadowgani waa ka awood badan yahay Puntland, Somaliland, dhammaan Soomaaliya ka awood badan yahay, sax? Maxaa dhici kara marka haddii arrintan ay sii wadaan nimankan?
Mawlid, cadowgan waa in la wada jabiyaa, waa in la wada riixaa cadowgan.
Okay, ninka saaka aad leedahay gabadha caawa Somaliland joogta ma rabta cadowgaasi inuu u soo gudbo, wiilka Somaliland joogana ma raba cadowgaasi inuu u soo gudbo. Okay, dhammaanteen waxaa la mudan yahay inaan iska kaashano oon cadowgaas aan wada riixno. Ninkii magacaygana wato ilahaa madaxweynaan aniga ku aho, calankiyaan aniga wataa, dowladnimadii baan aniga wataa, saakana aan tilaabo kuu qaado. Dee adiga iyo shaksi waa isqaban kartaan. Laba madaxweyne.
Markaa imika Xasan Sheekh madaxweyne idin maha miya?
Madaxweyne yuu u yahay Xasan Sheekh? Ma shacabka Puntland madaxweyne u yahay? Ma noo ahan, nooma ahan. Caawa anaa ganafka ku dhifanaya ninkii cadow haysta oo walaalkiisa cadow haysta aan garabka la soo istaagin waa shisheeye kalkaal annagaa kuleh.
May qofku hadduu dee macnaha taageeri waayo qolada kale u taageersan ma oran karno.
Wuu taageerayaa haa, because Puntland shaksi way isqaban karaan, qofku siyaasad waa isku, laakiin shacabka dhan ee Puntland ma ahan siyaasiyiin ma wadana. Hooyada maskiinta, wiilka ciidanka furinta ku jiraawe siyaasi ma ahan, waa wiil dalkiisa daafacaya. Oday baa saddex wiil uu dhalay caawa qabri ka wacaysamay. Markii loo tacsiyeeyena wuxuu yidhi in ay u dhintaan, uu yidhi ciidooda iyo calankooda ay u dhintaan, uu yidhi xaq bay u tuuri meesha xaqa ayadna waa tageen. Haye, aabbahaasi caawa ku wiilal waay wiilasha baaba'ay.
Waa odaygii dhalay talihii maxaa la odhan jiray, Gaagaale miyuu ahaa?
Gaagaale iyo haa, waa wiilashii baaba'ay. Okay,
Waxaa la yidhi shan carruura kaga dhintaa la yidhi dagaalka. Innaa lillahi wa inna.
dagaalka kaga dhinta. Okay, wiilka halkaas ku dhimanaya ee Soomaaliyeed ma Xasanay siyaasad isku hayaan? Dalkiisuu difaacayaa. Okay, laakiin Siciidani waa isqaban karaan siyaasi, laakiin bulsho dhan, dad dhan ee bulsho ah ee waddanka degan iyo waxaa la isku fiirsanaya cadowaa la isku fiirsanaya, hadhowna Soomaali baa la wada ahaanayaa, ma noqonayso waxaas.
May Farxi, su-aasha ugu dambaysa ku weydiin waxa weeye, Xasan Sheekh horta arrintan dagaalka ma ka hadlay? Kiliba la wareejinayo oo la leeyahay uu ka hadlay, ma ka hadlay arrintan? Qaabku uga hadlaysa sida?
Aan kuu sheego, wax ka hadal yiraa ma jirto. Dagaalkaani intaasoo bilood uu socday, waa ka station tuugiyaa loo dhacan u malaynaya, waa labaadkii buu aaday kii koowaad.
Maya wala saas 2 wiig meelaha oo socda aan filaya, 2 wiig meelaha.
May, waa ka badaya 2 wiig. Wuxuu ka tegey kii, wuxuu ka tegey koowaad, waa ka tegey kii labaad iyo buuraha la isla maraya. Intaas uu dagaalku socdo dowladdu caaw xaggee jirtay? Xaggee la jira hadday dowladdu?
Horta buurta la dhaa Calmasaad marka laga reebo, ma buuro kale iyo deegaano kale uu dagaal ku socdaa jira?
Degaanku buurahan ugu soko, buuru laba buurood weeyaan u malaynaya. Buurahan soke ee Puntland xiga waa dhaafa dagaalku shisho, buuraha yuhuda hoosaa la isla galay, yuhuda hoose baa kaynta buuraha.
Mee buuruhu soo maha buuraha Boosaaso? Soo maha? Soo meesha Boosaaso la isku layn maayo, soo maha?
Aa.
Buur keliya tade waa buuro badan oo isku xidhiidhsan oo silsilad
Warniyo waxaa la yidhi waa dhowr waa dhowr wasaan maqlay, waa buur Carmas, Calmis iyo Suuj iyo Garmaal buur la yidhaahdo iyo Garmaal buur la yidhaahdo.
Waa buuro badan oo isxidhisan.
Malaa waa saddex buurood baan filaya.
Saddexda buurood uu buurihii ugu dambeeyuu maray, buurihii ugu dambeeyuu marayaa.
Saddex buurood baa la isku haystaa.
Okay, nin okay, buurihii ugu dambeeyuu marayaa.
Calmaskaad, ha, Calmaskaad, sorry, ha, sax.
Wadanka dowlad safaaradaha xataa jooga, hay'ado caalami ahaa jooga.
Ha, waa safiirada sax, orinta ha.
Xataa hadday ninku ay asaga ay isdagaalsan yihiin, hay'ado caalami oo loo maraa xataa jira. Xataa maantoo kale maalintii la iskhilaafi lahaa maba ahanba khilaafba, maantoo kale maba jiraba subaxa saakaya, because hooyaa dhiig baxaysa, wiil baa dhiig baxaya, waddanka yagii baa lagu soo duulay. Saakoo kale maba ahanba in la aamuso layaa khudbad baa la jeediya, ma ahan arrintu meeshaas a ka hadlaysiin waa ka weyn tahay, waana ka fog tahay in shacabka Puntland saaka inta la wada eegto lagu fiirsado oo layaa Siciidani baanu isaynaa. De qof kastaa la isayn karaa caawa Somaliland, ilaahay kuma keena hadduu dagaal qabsado, ma waxaa la Cabdiraxmaan Ciro la isaystaa mise shacabka Soomaaliyeed hiilay ugu leeyihiin dadku?
Way shacabka reer Muqdisho arrintan say uga falceliyeen Xasan Sheekh?
Shacabka reer Muqdisho maba hadli karaanoo gaal shira waxa la yidhahdaaba meel u taaganba, gaal shiraaba u taaganba, waaba la aruurinayaaba, xabsi baaba dhab lagugu siinayaa, kamaba hadli kartidba atoorari. Haddaa ka hadashid oo tiraahdid Puntland garab ha la siiyo, atoorari xabsi baabad gelaysaaba. Haye, marka dadkaan anaga markana lama dhalin, markaan ka dhigno jaafaajilqa xagga aan iska dhigno, xaqa inaan sheegno oo ku adinaan leenahay.
Waa
Soomaaliya dowladda male, umana soo dhowaa. Annagaa qabiil isku ceyrsanayna, annagaa qabiil isku dilayna, dowladaha shisheeye annagayna soo kor fadhiisanayaan, madax iyo majo meelaan u socona lama yaqaana. Kii la soo doortaawna xaarkiisu inta dhex fadhiisto buu wuxuu ka adagyaa inuu yidhahdo hebel baan isnecebnay, baasaboor yaan la siinin. Mana noqonayso wax caqliga ibni aadanka gelaya. Mawliid, wallaahi dhiiggayga meel la saray inaysan dhiig xataa ku jirin waxa dhammaanaya waa wiil Soomaaliyeed.
wallahi ma caawa xanaaqsantay waa niyo wallahi show gabadha reer Puntland aad ahayd, reer Dir aad ahaatide, laakiin
Way wallaahi oo bilaahi gabar Soomaaliyeed baana. Wallaahi Puntland waa nala dhashay, waa ehelkayagii, yes, waa eeladayadii. Mawlid, yayse kaa hoos bixin Puntland iyo saaka ma taagna.
wallahi waa xanaaqsantay aad, maasha Allah, maasha Allah.
Mawlid.
Xaq baad ku duraysaa, xaq baad ku duraysaa, sax.
Waxay taagan Walaalkaa maanta walaalkaabay taagan tahay ama walaashaabay taagan tahay. Saaka wixii adiga kugu dhacaa.
Ra'yiga ma idinku kordhin, ra'yi ma idinku darsanaada mise wad wadow?
Maye, horta ha dhamayso, kadib dahab laan siin doonaa, waa adna ku siin doonaa. Qolada reer
Waar kani hadduu yimid ma garxajisnimaad kusii daynaysaa? Ma hadalaniyo inaadeer.
Inaad waa bal waan ku siin doonaa isu waaye. Sii daa, bal sii daa waaye, Mujaahid, sii daa.
Annagu garxajiskan waa waalayin meel kasta balaayo.
Farxiin waa ku soo noqonayaa, si adag baad u hadashay, sii daa. Bal Mujaahid, sii daa. Meesha waa platform, reer lagama hadlayo, sii daa saaxib.
Waar waa hagaagay inaadeer, aad baad mahadsanta, waa kaftan intaasi.
Reerkaas
Mee hadduu soo koraana ka soo horreeyay, ma ogtahay Dahable? Isagana waan salaamaya, intiina kalena waan salaamaya.
waa sii daa saaxib, waa sii daa. Haye.
War ilmaada riyaal, waxaad ka hadlayseen laba qodob intaan ka fahmay, in badan baan fadhiyay.
Way qodobada horta Muuse soo dhaweyntiisa waa ka hadli doonaa. Qodobkan macnaha Puntland dagaalkeeda in aad loo de magaranaysaa la taageero, waxaad moodaa dhalinyaradii taageeraysa qayb baa yara haysato le maxay u taageerayaan? Marka bal adigu dagaalkan Daacish seed u aragtaa, siduu adiga kula muuqdaa dagaalkan sida?
Warniyo waxa weeye qof walba aragtibu horta leeyahay, aragtideena waxaan jeclay inaan laygu dhibsan. Kolley ani ahaan waxaan u arkaa dagaalka Puntland ka socda, de horta in adeer wax cid xaqiijisay ma jirto. Dalku dowlad buu leeyahay, Puntlandna dowlad bay ka tirsan tahay oo maamul weeyaan iyadu, maamul goboleed weeye dowlad ka tirsan. Dowladdaasina may sheegin wax halkaa soo galay oo buuraha jooga, xaggaa kalun bay ku sheegaan iyo jirin bay ku sheegaan. De waxaan ay kuwana sheegayaan dadkuna waxay leeyihiin waa niman Cali Sareebaan oo maba ahaba niman magaraysa, waa niman maamulka laga xaaraantimeeyo, jabhada weeyaan oo fureen oo kale. Marka maba jirto wax anigu saasaan aaminsanay.
Tusaale u soo qaadanaya, waxaan ku weydiiyey adiga, yaa kugu yiri waa Cali Saleebaan?
May.
Marka yaa kugu yiri idaacadda degeysata waa tii yaa kugu
Anigu de inta horta ay dhegeyso, waxaan waa wax international inaadeer. Hadday Daacish halkaa joogto adduunyada oo dhan baa laga sheegaya, laakiin haddayna joogin waxa weeye waa wanjal. Marka waxaan u arkaa
way Maraykanku muxuu duqaynaya meeshan? Haddaa Maraykanku duqaynaya, maxay tahay marka? Maxaa meesha ku jira?
Maraykanku ilaa hadda ma duqaynin, laakiin waxa weeyaan horta niyow dee Soomaaliya uu ka tirsan yahay.
Adigu ragaaga hala baqanay inaad nin habar walaa tabeen malaynaya, qabiilkaagana sheego. Annaga yaa lana moodin Garxajis, yaa lagu moodin, yaa tay inaad
Waar ma nihin Garxajisa inaad kuwa nagu sheegin, ummadda caadiga ba nagu sheega kaloo dhegeyso.
macnaha annaga saasaa wanaagsan ba inaad tiraa Garxajis manini waay sheegaa caadi.
Waar naga daa kuwa waa maafiya ba, kuwa ha igu sheegin inaad dhegeyso.
Haddaba Daacish taageer waaya, annaga maxaa naga galay? Sii daa, maxaad markaa leedahay?
Waa hay dhegeyso, waa hay dhegeyso inaad anigu waxaan u arkaa, anigu horta waaba ka soo horjeedaa ba totally Somaliland ahaan markaan ahay. Wax halkaa ka socda horta wax alla wax iga suran iyo wax alla wax iga galay midna ma jiraan. Hadday deris yihiin iyo hadday jaar yihiin toona wax igaga xidhan ma jiro. Dowlad calan le baan oo qaran oo halkaa degan oo banaankaa degan oo ciidankeedii haysato oo qarankeedii haysata. Nimankaasina maalinta aniga u xun tahay waaba nimanka lugta ay qabta weeye, lugtay qabtaanba, ma fahanti?
Waay adigu markaa yaa taageersantay ilaa horta inaad horta Mujaahidow inaad imika Somaliland ha ku ordine, adigu laba waxaa isdilaya dowladdii Puntland iyo nimanka Daacish. Adigu markaa keebaa taageersantay si aan bal kuu fahmay dee ilaan waa
Anuu mid anigu aadi fahantiday dhegeysa mawlid, hadda waa saxe inaadeer labadaa qole ee halkaa isku dilaya.
taageersan, anigu dee kuma kumaan dhalin. Sii daa waay.
Anuu labadaa midna ma taageersan inaadeer, labadaa midna waxbaba igama gelin baan ku idhay, maxaad igala dooniba labadaa?
Mawlidow, inaad ninka hadalka waa la baqayaa, anigu miir iska dhigaa.
Waxaan u arkaa waa huwaayo been. Wax Somaliland waxaan u arkaa in Somaliland hub loogu soo qaadanayo loogu
Ma ha dhameeyo, ukaad ha dhameeyo. Maxaa tiri markaa? Maxaa tiri? Labada midna ma taageersani, haye.
Waxaan u arkaa in Somaliland hub loogu doontay, waxaasina propaganda tahay baan u arkaa bay ka war gebigeeda waxaas halka ka jiray. Waxa hubkaa Turkiga laga keenayo, hubkaa Turkigu soo sir waa mid Somaliland lagu soo weeraraya baan kula imaanaya.
Oo nimanku markaa ma innaga inoogu soo socdaan? Markaa ma inoo heshiiyeen markaa nimanku?
Waar innaka inoo soo socdaano hubkaa Turkigu keenaya hadda Somaliland ba lagu waad arki doontaa, waa Ceerigaabo ku socda. Marka anu waxaa hugaa baan u aqaan, ama ha la isdila ama yaa la isdilin.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Hubka war baabad haysa, maxaa tiri? Turkiya keenay, bal halkaa ku noqo, maxaa tiri? Bal naga daba
Waar nimankani caawime heer caalamiya bay dalbadeen in adeer, oo ay ka dalbadeen hub iyo nooc walba way dalbadeen.
haye.
Haddaan meesha propaganda la samayn waxba laguma siinayo.
Waa tahay.
Waxa ay dalbadeenna gobolay ku rabaan, saddex gobol bay ku rabaan oo Somaliland leedahay oo qaybta bariga ah.
Marka hubkii Maraykanku iyagu u dhiibaya oo odhanaya ku argagixisada kula dagaalama.
Marka wax argagixisada kula dagaalama, argagixisadana waxa weeyaan dhinacan Somaliland weeye. Argagixiso kaleba adduunka ma jirto. Soomaaliya gudaheega hal argagixiso le waa Somaliland. Anu saasaan aaminsanay, taasaana la doonaya in la baabi'iyo.
Marka buurta mafilin baa lagu jira buurta, may macnaha lagu jira? Bal ii sheeg marka wey buurta maxaa laga qabanaya
Buurta cid alle cid ku jirtaa ma jirta niyo, waxaan iyaga isdil, dad iyagu isdilay weeye oo deegaanka. Anugu ma haysto, anu ma aaminsanay.
habeen walba markaa meel isdilaya? Horta meel waanta Mujaahido, mujaahidna
Dadka deegaanku way isdilaan inaadeen. Dadka deegaanku qabiilaa la isku dilaa, wax kalaa la isku dilaa. Dowladdu cid maamulkeeda diidan bay laynaysaa. Anu sidaan aaminsanahay weeye ra'yigayga, dee anu kaaga leexan maayo layn. Anu waxaan aaminsanahay in waxaasi been tahay, adduunyada inta lagu mashquuliyo mucaawino iyo hub iyo maxay rasaas lagaga dalbanayo, hadhowna la doonayo in halkan la fogas gareeyo. Doo kuwa ciidanka soo dhigayba halkan ma dad dagaal ku jira dagaal kale u diyaar garooba? Waa maya dee. Hadda way soo wadaan wixii lasoo siiyaba xaggana keenayaanba.
Been ma sheegin ninkaas, been ma sheegin, been ma sheegin. Waa runtii, waa runtii, waa taageersanahay.
Marka inaanu dagaal jirin anu taasaan ku caddaynaya.
marka idinku doodaasa qabtaa way. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin saaxib, way.
Hay.
Waa Daacish un bay waay sii daa bal Dahabo sii daa.
Walaal, aniga isi
Inaa lillahi.
Haa Mulidow.
mise qofka igu
Xayaa waa kusinaya, waa kusinaya, bal inaad sii daa dee arrintii Muusana ka hadal, bal tobigana ka hadal, macnaha waad maqlaysaa kolley dee sidaad adigu aragtana sida.
Haa sanadka wana horta sula aaba ku salaamayaa. Horta niyow, labada arrinba dee waan ku soconayaa. Haddaan ku horeeyo tan Puntland, niyo horta anigu Mawlidow cidna ma metelo, inaad dowladna ma metelo, system haa systemna ma metelo, afkaygu iyo aragtidaydu ma ku hadlayaa.
Afkaaga ku hadal saxa.
Dee waxaan aaminsanahay qof kasta oo meelaha soo gala oo dhalinyaro ah, dee inaanu cidna metelin, wixii uu halkaa ka yidhaahdona dee inay shakhsiyadiisa uun ku metelo baan anigu aaminsanahay.
Mas'uuliyadda isaga qaaday, anigu xataa mas'uul kama nihin qofkii.
Haa, absolutely, haa, cidna cid.
Marka ninkaa mujaahidi dee isagay ku taa, isagay u taallaa waxa uu ka hadlaya dee qofka.
Haa, absolutely, haa, niyo horta anigu haa halkan xaq uma lihin intaan soo
Qof walba ra'yi buu leeyahay, sax, ra'yi buu leeyahay, sax.
Mar Mawlidow daanu muud baan galay in adeer aniga igu soconinay anu bandhaykiye waxa weeyaan anu raggaasi
waa maynaad kuma soconayo dee inaad muudka
Waan anigu
inay dagaal iga soo socdaan baan sheegay.
hadalkaaga waa
ninkiiskama hadala, waxaan idhi dee isagaa hadalkiisa mas'uulkiisa baan
Haa, niikada inaga daayay ilma adeeryaal.
Haa, maynaad dee cidina cid kuma midkoodun baan sheegayaa.
laguma caayo, laguma caayo, ma garan.
Niyo horta waxaan sheegayaa dhalinyarta meelaha soo gasha dee inay macnaha af dee system ama nidaam ama Somaliland ama cid ha ahaatee inay ku hadlaan ay waxyaabaha qaar sheegaan horta waa laga fiican yahay.
Ninkaas imika afka Somaliland kuma hadli karaniyo, isagaa shaqtiisu ku hadlay.
Ahaa, qofka aragtidiisa inaad inuu ku hadlaa fiican. Okay, anigu aragtida ku hadlaya shakhsiyadeyda iyo fikir ahaan waxaan qabo.
Mar anigu ra'yigaygaan hadlay Mawlidow, waan jalaada iga daayay ilma adeeryaal, ku soco.
War inaad dee adigu Garxaji ma tiiday u kaadi, Garxaji baa afka dowladda ku hadlay imika.
Mar ilaa Garxajiskan 25 ka soo baxay maad naga daysad nagu celcelinaysa in adeer weligaa raggii 60kii baanu ku tirinayno habara walbaanu nahay, raggii tirin jiray baanu nahay in adeer
Bal waa muudkeena gal, inaad muudkeena gal inaad bal waaye adeer muudka gal waaye
Dowladda kuma hadli kartaan ba idinku.
adig idinka iyo Dhulbahantaha isku mida maad naga daysid waxaan haye.
bal waaye hori ilaahay si yaqaano badan maxay. Bal waxa weeyaan Mawlidow, horta nin dagaalka ka socda dee bariga Puntland ka socda, buuraha ka socda Puntland ay la dagaalamayo nimanka halka dee cadowga ku soo duulay.
Intaasay ka xanaaqayeen, ma garan.
Horta anigu nin Soomaaliya baan ahay. Aragtideyda iyo fikirkayga, haa, anigii dabiirkayguna ima siinayo qof Soomaaliya cadow shisheeyo ee halkaa isku dilayaan in adeer anigu inaan u soo taageero. Aad iyo aad waxaan uga hambalyeynayaa nimanka reer Puntland geesinimada iyo dadaalka ay muujiyeen. Dee siyaasadda annaga reer Puntland naga dhexaysa waa mid noo gaara, laakiinse kolle dee anigu cadow shisheeye oo nimankaa ku soo duulay oo dee ay dagaal kula jiraan dee odhan maayo maxaa ku dhahdaa waxyaaba aan dee gobonimo ahayn odhan maayo. Marka niyo horta nimankaa wuu ku hambalyeynayaa cadowga guud ee dee cadow caalam weeyaan nimankaasi oo meel kastaba dee cadow bay ku yihiin. Marnaba taageero siin mayno, marnaba garab istaag siin mayno. Nimanka reer Puntland waxaan leeyahay guuleysta. Kule reer Puntland
Khatarta innaga inagu jirtaa maxay noqonaysaa markaa nimankaas hadday khatarta?
horta iyagu haddii ay nimankaasi dee iyagu macnaha gacan sarreeyaan, kule waxa la yidhi dee nin loo qooyo, nin walaalkii loo xiro aadna soo qoyso. Puntland dee deegaan baynu wadaagnaa, dhulbaa maxaan ku aynu wadaagnaa, xuduudaynu leenahay. Weliba buuraha silsilada Golis baynu leenahay. Dee kole haddii Puntland ay maxaa ku rahdaa arrintaasi ku ballaarato, dee kole dhulka cidda la soo gelayo ama deegaanada la imanayaana waa kuwa Somaliland, kuwa gobolka Sanaag ugu horeeyaan. Marka anagu wax kasta oo maxaa ku rahdaa cadow ah oo aanu beritooda mustaqbalka dee nasoo waajihi doona, dee inaadan anagu ma taageerayno mana soo dhaweynayno, waananu ka soo horjeednaa. Nimankaana waan ku hambalyeynaynaa. Kolle dee reer Puntland waxay ahayn maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Maanta waxay u baahnaayeen garab istaagii dee dowladda Xasan Sheikh iyo maamulkiisa. Dee kolle inta aan ka ogahay wax garab istaaga nimankaasi kamayna helin. Magaca Soomaalinimadana in badan bay u ololeynayeen iyo midnimada Soomaaliyeed, oo mararka qaar la odhan karoba dee iyagaa buldhig u ahaa, laakiinse dee midhihiisii maanta guranayaanoo kolla haddii dagaalka Ilaahay ka qaboojiyo oo nimankaa ka guuleystaana, dee reer Puntland kalaa la gudboon iyo wixii ay markaa dee aragti ahaan ay arkaan.
Adigu markaa waad ka warhaysaa waay bal ila imika reer Puntland inkastoo aynu dee jaar nahay, haddana dowladda federaalka la rabay inay dee doorkeeda qaadato. Adigu markaasaa u aragtaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa?
Absolutely Mawlidow, haa. Dee waxaan u arkaa Mawlidow inay Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay maanta Puntland dee ka garabkeeda ka baxeen oo ay maanta dee ku daawanayaan dee cadowga ku soo duulay deegaanadooda ay dagaalka kula jiraan. Haba yaraatee wax garab istaaga mid dhaqaale iyo mid ciidan midna aanay ka helin. Dee taas baa Mawlidow aan anigu arkaa, maadaama ay dee Puntland ahayd maamulka ka tirsan Soomaaliyana, dee kolla maamulkii Soomaaliya ka tirsanaaye systemka Xasan Sheikh ka midka ahaa, dee maanta waxaan u arkaa inuu maanta keligii meel taagan yahay oo dadkii deegaanka uun arrintaasi ay dushooda saaran tahay, hadday noqoto dee waxtar iyo hadday noqoto taakuleyn dhan walbaba. Marka kolle reer Puntland dee Soomaalinimada inta badan u ololeynayeen midhaheeda way gurteen. Yiilkeeda dee kola haddii Ilaahay nabadgeliyo maxaa ku dhahay deegaankooda uga dhigo ee gacan sareeyaan, dee kolle waxaan odhan lahaa reer Puntlandow, dee bal Soomaalinimadii dib magu soo ololeynaysaan mise idinkuna markiina Dee wixii idinla gudban baa samaynaysaan. Anigu taasaan odhan lahaa reer Puntland. Mawlidow, taa anigu halkaas kaga tegayaayo kole mawduucan waa mawduuc.
Way bal arrinta la isku xidhaya arrinta waa dhalinyarta Somaliland laftoodu qaar baa arrinta Ceeri Gaabo iyo dagaalkan xidhiidh bay u dhexaysiinayaan. Xidhiidhka noocaasi ma jira? Maxaa adiga ku muuqda?
Horta Mawlidow, niyow dee Puntland madaxweynaheedu wuu hadlay, Siciidani wuu hadlay, wuxuuna yidhi niyow anagu nabadgelyo baanu doonaynaa deegaanada Ceerigaabo iyo dhulkaan nabadgelyaanu ka rabnaa. Kole madax meel ka sarreysa oo la taabtaana ma jirto, waa madaxweynihii Puntland. Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale wuu hadlay, wuxuuna yidhi nabadgelyada uu Deni maxaa ku dhahay ku dhawaaqay, annaguna waanu soo dhaweynaynaa. Marka dee kole anagu dee labada madaxweyne wixii ay afkooda ka yidhahdeen, media ka yidhahdeen baanu qaadanaynaa, laakiin qof shacab ahoo dee yidhahdeen meel aan maxaa ku dhahay isagu xil ka hayn, dee anagu dhegeysan mayno fikriga iyo aragtida uu qabo. Taas waa taa. Haddii ifan ay dhacdo oo ayba siday dee dadku u dhigayaan leeyihiin dee Cergaabay dowlaha ku soo yihiin, inay Puntland iyo Somaliland weligooda is hareerayaaleen. Maxaa ku dhahdaye dee kole wixii shalay toole wax ka cusub ka duwan oo cusub oo dhici doona aanu garan maayo. Maamulka Puntlandna dee weli colaad iyo xumaato ama dagaalnamo dhex marin, laakiinse inta badan deegaano dhexdayada ku yaalla baa laysku qabsan jiray oo rabshadu ka dhex jirtay. Marka deegaanadii dhibaatadu ka taagneydna dee weli dhibaatadii way ka taagan tahay, inkastoo Puntlandna ay maxaa ku dhahdaa aragti gaara maanta ka qabto, Somalilandna aragti gaara ka leedahay. Taasina dee tii shalay
Dahablow, dahablow, kaayar xaggala saaxiib, raalli ahow. Ma kuwii waxaad tahay inaad mataanaad tihiin aaminsanaa baa tahay miyaa nimanka?
Maleeyahay muuska iska galbalnaad bilaa calay muuska iska galbee.
Mataanii baa tahay miyaa inaadeer? Waa kaftan.
Binaadam ninkan mawlid inaad naga qabato inaad halka dhamaysan inaad.
Qol meeg maaha inaan meeshu yahay ninka hadalka uga baxo doonteeni.
Haa, Mawlidow waxa weeyaan, haa, marka Mawlidow waxa weeyaan dee niyow dee kola maxaa ku dhahday anagu systemka iyo maamulka iyo nidaamka dee madaxweynaha Somaliland iyo dowladdiisa baan u dooranay.
Mataanaha sheegaysa garamayna mataana maxay?
Kolle dee wixii iyagu aanay ogeyn oo aan anagu ognahayna aanu garan maayo, dee wixii iyagu ogaan waayeen kolle anagu ma ogaanayno. Dee mas'uuliyadda dalkuna dee iyaga ay dushooda saaran tahay. Madaxweynuhuna wuu sheegay oo wuxuu yidhi Somaliland iyo shacabkeedaba dee waajib baa naga saaran inaanu difaacno, inkastoo aanu nabadgelyada ku dadaalayno. Dee hadalkii madaxweynahan anagu ma gees marayno Mawlidow, taana halkaas kaga baxaya. Laakiinse anigu baan sheegayaayo, kolle anigu shaksi baan ahay Mawlidowo, dee niyow nin shisheeye ah oo cadow shisheeye ah, anigu niyow nin Soomaaliya oo aanu dee maxaa ku dhahdaayey dee maanta haddaan dee Garowe tago dee waan ku noolaan karaa, laakiinse deegaanada qaar dee kuma noolaan karo. Marka anigu nin Soomaaliya dee odhan maayo cadowgii ku soo duulay baan taageersan odhan maayo.
Hal hal su'aal ma i ogolaan kartaa, Mawlidu, haddaan ninkaa weydiiyo?
May waan ku weydiiyey, waad hadlaysaa ninkan mujaahidna su'aalaha weydiin doona.
Adoma isaga ma weydiiya.
Waayo su'aasha sii daa, waay sii daa.
Waxayba su'aal ma weydiiyey, ma meeg baa meesha la qaadanaya meesha miyuu gal kaaga yari.
Aa inaadeer Dahablow, si fiican baad u dhigtay shaxda.
Inaad
Inaadeer, si fiican baa u dhexday, si fiican baa shaxda u dhigtay, laakiin iyagu waxay ku doodayaan inay yidhaahdeen Somaliland baa nimanka nagu soo hubaysay oo halkaa ka soo saareen calankeenii iyo maxaan ku dhaha
Inaad sugan dhameen.
Waxay dhulku hadalkaa dhamaystin baad sugtiinaada.
lacagteenii Somaliland. Doodaa maxaa ka qabtaa, Dahablow?
Haa, weliba taa waxaan ka qabaa niyo dee horta shalay tooleba inagu waxaynu lahayn Laascaanood iyo deegaanada markay dagaalada ka socdeen argagixisaa joogta kole dhaleecaynta siyaasadeedna way iska dhacdaayo meel kasta way dhacdaa. Laakiinse anigu qolada reer Puntland iyo dhalinyarada maxaa ku dhahdaayey meelaha calanka lacagta iyo la wareegaya baasaboorka iyaga laftirkooda inay dhalinyaro.
Inaadeer, ma aha militarigay ahaayeen, dowladday ahaayeen, dowladda lafteeda niman militariga ahaayeen oo dowladda ka tirsan may ahayn
Haa, inaad idinkaadi inaad idinkaadi
may su'aashaas waa su'aal wanaagsan bas horta ka jawaaba, ka jawaab.
dhalinyarta maaha.
haa, inaad idinkaadi horta niyow dee dhaleecaynta siyaasadeed way iska dhacdaayo.
Iyayna waa sii daa.
Shalayba dee inagu waxaan lahayn argagixisa halkaa ku jirta. Haddii ay iyagu maanta yidhaahdeenna dee tii shalay uun baan u arkaa aynu lahayn inaguba yeelkadeeda, dee taasi waa khalad. Anigu waxaan aaminsanay inay khalad tahay. Balse anagu iyagu hadday sidaa wax u arkeen, anagu waxba ma arkayno. Anagu haddaanu shacab baanu nahay, dowlad ma nihin, system ma nihin, maxaa ku dhahday wax ma hogaamino, laakiin anagu shacab baanu nahay. Anigu qof weliba shaksiya baan
Waayo taadii sodun baa ka doodaya, taadi maxaa uga hadli weyda walowda qaladkaa nagu samayseen ka soo jawaaba.
dhegeyso inaadan midaan kuu sheegayaaye. Anigu inaadan isugu daya bilcali, anigu nin shakhsi baan ahay. Anigu cidna ma metelo, dowlad ma metelo, system ma metelo. Afkaygaan ku hadlaa, shakhsiyaddaydan ku hadlaa, xitaa reer baanan metelin anigu, ma garatay? Marka anigu fikriyan waxaan aaminsanahay oo shakhsiyan aaminsanahay inaadan mar labaad ku soo celinayaa, war anigu ninkaa reer Puntland Soomaaliga ah cadow ku soo duulay inaadan anigu dhabarka u soo taag dhabarka u soo salaaxi maayo. Anigu ninka reer Puntland baa taageersanaya oo leeyahay guuleyso. Cadowgaasina waa cadow caalam oo dee meel kastaba maxaa ku dhahay cadow buu ku yahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda kale caalamkaaba cadow buu ku yahay. Marka cadow guud oo international anigu kolla taageero u muujin maayo, bal iska badaayo, waa ka soo horjeesanayaayo. Dee maxaa ku dhahday cadowgaygaan arkaa, nafteeda inuu ku soo duulay baan arkaa. Taa halkaas kaga tegayaa Mawlidow. Inaad tan Muuse Biixi aad weydiisay, nin Muuse Biixi.